Soo dhawaada, soo dhawaada, kulanti wacna wanaagsan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay aabihii ka masayray wiilkiisii curad. Aabihii ka masayray wiilkiisii curad. Dunidan maanta aan joogno waxyaalo badan ayaa arkaysaan. Ogaada, muuqaal kastoo inii soo daayo, ama wadan Africa ha ka dhaco, ama wadan Aasiya ha ka dhaco, ama annaga ha nagu dhaco Soomaaliya, waxaan usoo qaataa markasta oon arko inuu muuqaalkan ku jiro hadallo muhiima ama dhiirigelin aan gabdhaha Soomaaliya sii karo ama dignin aan sii karo. Haddaba ma aaminsan taha, gabaray, inuu ninka ku qabaaho ka masayro caruurtiisa? Ma aaminsanin, laakiin caalam kale way ka dhacdaa, wadamadan aan joogna way ka dhacdaa, waana wax dhaca. Haddaba kusoo dhawaada aabihii ka masayray wiilkiisa curad. Muxuu sameeyey kadib? Wadanka Tanzania baadiyihiisa, wadamada Africa wadamada ugu badan waxyaalo ka dhacaan kamid yahay wadanka Tanzania baadiyihiisa ayaa waxaa ka dhacday qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisadana waa qiso runa oo dhaba oo dhacday oo TV-yada laga soo daayay, wareysigeedana aan soo arkay, soona turjumay, af Somaliland kusoo bedelay. Haddaba qisadaani waxay ku dhacday wiil yar oo xilligaas jiray 2 sano. Wiilkana arkaysiin wuxuu ahay wiilka curad, wuxuuna u ahay curad dad xoolo dhaqataa oo hooyii aabbo ku midoobay nolosha, aadna isku jeclaayeen. Hooyadii aabihii way isjeclaayeen, wiilkan ayaana kusoo biiray. Siduu wiilka ugu soo biiray, markaan xaqiiqiyan rabnana, markii uu baby gurigeena kusoo biiro ama cunugeena koowaad kusoo biiro, juhdiga iyo awoodda iyo jacaylka iyo koolkoolinta dhan waxaan siinaa cunuga koowaad. Waxyaalo badan oo raggeenu ay naga heli jireenna waan ilownaa. Haddaba hooyadii wiilkeeda ayay ku mashquushay, dhabarka ayay ku xiratay, waana ay koolkoolisay, waana ay koolkoolisay, waana ay. Haddaba wax badan oo aabuhu hooyada ka heli jiray ayaa meesha ka baxay markuu baby guri kusoo kordhay. Hooyada cunugeeda ayaa xambaaratay, arigeeda ayaa raacday, way u heystaa, heese badanna way u qaadaa. Sida dhab taa xaqiiqiyanu jirtana, hooyo kasta cunugeeda curad aad ayuu heese badan u leeyahay. Haddaba waxay muddo socotaba sheekadii, wiilkeera 2 sano ayuu gaaray, si normal ayayna u noolaayeen, walow aabuhu uu dareemi jira masayr, laakiin uusan muuji jirin maseyrkiisa. Habeen habeenada kamid ayaa wiilkeera waxaa kusoo booday shuban biyood ama shubanka caruurta ku dhaco. Cunug yaraa aad ayuu u shumay, muddo isbuuca ayuuna jiranaa. Hooyadii alhooya maskiinsanaa, hooyadii oo aabihii u danaynaysa oo islee cunugan yarkaa cawado dhan ooyaya shumaya, ee qolkii ay wada deganaayeen wiilka kala baxday, qol kale ayayna la seexatay wiilkeedii yara, iyadoo u aragtay inuu xaajigeedu nasto ama nasiino qaato ama madaxa uu degsado. Laakiin ninkii ayaa dhan kale u fakarayo, maseyrkii ayaa wax badan kusii batay. Haddaba warka wiilka yaraa isbuuc jirnaa, hooyada ay la dhafartay, la jiratay, haysatay, qolkina ay kula jirtay, ayuu cunugii sii darsaday. Hooyadii way waday wiilkeeda, isbitaal ayay geysay. Waxaan loo soo qoray daawooyinka matag joojinta. Daawada ayay muddo isbuuca siinaysay, wiilkana wuu soo yar roonaaday. Daawada ayaa ka dhammaatay. Subax ayay aroorti jarmaaday, asagoo aabihiina jiifo, wiilkeedana uu qolkiisii uu jiifo ku nagaado hurdo. Markay hooyadii baxday, meel xoogaa fogo tuulaana ay daawada uga doontay, ayuu ninkii soo kacay. Dabkii ay shida jireen ayuu god u qoday, qoday, qoday. Godkii markuu qoday ayuu dabka buuxiyey, xaaba ayuu soo guro, wuu ku shubay. Meeshuna waa meel goori go-ana, daris u dhowna ma lahan, walow ay leeyihiin daris qaylada maqli kara, laakiin xoogay ka yara fog. Cunugii ayuu soo qaaday, tamaro kusoo duuduubay, dabka ayuu ku riday. Walciyaadu billaah, subxaan Allah. Shaydaanku waa wax aad iyo aad u xun, waana wax aad iyo aad u adag. Ilaahay hanaga bixiyo. Bismillah. Maseyrkuna waa daranya. Dumarow, run markaa rabtiin, anagu dumar haddaan waan maseyrnaa, laakiin fur iyo wad qiyaanta ayuu maseyrkeena ku sugan. Laakiin raggu markay maseyran wax ayay dilaan. Hadda waddanka Norway aniga aan joogno, waxaan u malaynaya inuu kamid yahay wadamada Yurub ugu badan ee nimanku ay naagahooda ku dileen. Sagaal naagood, sideed waa huba, sideed gabdhood ayaa raggooda ku dileen. Xataa waxaa kamid ahayd, Allah u naxariistay, gabar ninka qabay ay kala tageen, laakiin nin kale inta wada shukaansadeen uu ninka ku yiri: "War hebelow, xaaska aad kala tagteen ayaa isshukaansanaayo, isfahnayon, isguursan rabnaa." Sulta ninkii gabadhii usoo u imaaday maalin carruurta soo booqaa yiri, oo jarjaray oo bireeyey. Way dhacdaa. Ragguna aada uu masiir kulul yahay, meesha dumarku masiirkooda ifur iyo inay iyadu nafteeda iskugu buuqdo ay dib iskugu laabto, laakiin raggu inta badan dil ayay geystaan. Wiilkiisii ayuu qaadayaana warka ugu daalin gabaray iyo dadkii daawanayo dhanba. Wiilka ayuu xaaba ku riday, shug, dabkii ayuu ku shiday. Subxaan Allah. Dabkii markuu ku shiday, hooyadii oo soo noqotay ayaa waxay timid cunugii oo bislaaday oo qaylinayo, qiiq iyo uuro iyo ur. Markay aragtay ayuu wuxuu ayada ula soo baxay bahal seefoo iska weynaatay. Hooyadii way carartay, cagaha ayay wax ka dayday, naf ayay leedahay. Waxayna xilligaas aaminsanay, ayay tiri markii la wareysanay, inuusanba cunugu nooleyn, walow aan ooyin hoose aan maqlay, laakiin waxaan aaminsanay kolley wuu dhima doonaa. Way la fakatay nafteedii, dariska daris ugu dhawaa ayayna u tagtay. Dariskii oo dhan ayaa isku soo baxay. Hooyada ayuu ninkii eryaday, cid ka reebtay ayay weysay. Hooyadii tuulada ayay u carartay. Dariska ayaa wiilkeeda dabka ka soo bixiyey. Muddo 2 maalina.
Dariska ayaa wiilka yaraa haayay. Hooyadii maalin kadib ayay meesha kusoo noqotay, ayadoo rabta inay soo indha indhaydo oo aaminsan inuu cunugeedii dhinto. Walow see loo duugay, xageebaa lagu duugay, ayay hooyadii soo noqotay. Hooyadii markay soo laabatay ayay waxay u timid weji kale oo sheekadii ah. Waxay u imaatay cunug yaraa oo dariskii ay haayaan, laakiin ay nolol badani ku jirin, iyo aabihii oo la sheegay inuu markuu baacsanayay kadib aysan bicidi arag, ayadana lagu baraarugu leynaa maad nooshahay, inaad kaas ka noolaanaysa amaad ka fakanaysa maana u malaynayna. Dee alla dilaa dhintee. Hooyadii way timid, cunugeedii yaraa ayayna meesha ka qaaday, tuuladii ayayna geyday. Tuulada markaa tuulo u dhow ayaa waxaa joogay hay-adaha dadka mataqaanaa caawiya qaxooti. Ayay hooyada cunugeedii la gashay. Cunugiina waqti xaadirka inii jooga, sawirkiisa ayaan gadaal inii soo saari doonaaye, wuxuu leeyahay labadiisa gacmood ayuu waayey, maskaxdiisuna aada uma dhammaystirno oo dabka ayaa waxyeelay. Wiilka yar mar la wareysanayo wuxuu yidhi: "Ereyga aabe haddaan maqlo caruurta jaarkoo waalidkiis ku leh waan miir daboolmaa, maskaxda ayaan lay dhaafaa. Erey aan maqlo dunidaana waxaan ugu necbahay ereyga aabe. Aabahey maalintuu igubay ayaa iigu dambeysay, dibna iiguma soo laaban. Markayga horna aqoon uma lahayn. Hooyaday ayaa isoo kordo, dhabarkeeda igu sidata ilaa ay waqtigaana intaanaan la ekana hooyadii ayaa ila soo ekaysay." Hooyada iyaduna sidoo kale waxay sheegtay inaysan damac guur ku jirin, guurna aysan damcin. Qisadaas kadib raggana ay ka xanaaqdo, ay ka carowdo, aysan rabin inay nin dambe nolol la wadaagto inta nolosheeda ka dhiman. Haddaba waxaan rabaa gabare inaan kuu sheego, raggu waa masayraa, owlaadoodana way ka masayraan, waana wax dunidan maanta aan ku noolnaha ka dhaca oo dhaca. Marka intuu guriga isbedel kusoo biiro, hooyada ay umul noqoto, cunugeeda ay koolkooliso, cunugeeda ay waqtiga dhan siiso, raggu waa masayraa. Marka bal aabayaasha ha laga warqabo, ragguna si qaabdare u masayra. Anagu masayrkeenu wuxuu ku sugan yahay qaylqayle iyo hallay furo, laakiin raggu hadduu masayro, ama nin ha ka masayro ama naagtiisa ha ka masayro, waa kii wax dila. Waxyaalahan la yaabay kamid toon ku kala duwannaha ragga. Masayrka ragga iyo masayrka dumarku halkaas ay ku kala duwan yihiin. Marka anagu dumarka inta shaydaanku qaado wax dishaahu way yartahay, meesha raggu inta aragto tagtaahu ay iska yartahay. Haddaba aabayaashu way masayraan. Wadamadan aan joogno Norwayna waa waxyaala ka dhici karo, gaaladuna way ogyihiin, wayna aaminsan yihiin, waana wax dhaca inay raggu masayraan iyo caruurtooda ka masayraan. Marka bal aabayaasha ha laga warqabo, wax kastana way dhici karaan gabaray. Marka bal caruurta aan 15-ka magac u bixinayno, bal raggana aan ka warqabno, sheekadu waa xun tahay. Haddaba wiilkaani maanta waa 15 jir. Markuu yaraan 2 sano ayaa waxaa kula dhaceen. TVda caalamka ayaana soo daayay. Kulley familigaanu nolol iska adag iyo xaal waqti xaadirkan maanta ku nool yahay, laakiin waxaa aad iyo aad u xanuun badan inuu aabuhu wiilkiisa uu naafeeyey masiir dartiis. Waa cawaan, waana gaalo, shaydaano waa jiraa, laakiin Soomaali sameysa ayaaba jiraba. Meeqow aaba ayaa Norweyd hooyadood habartii ay qabeen ma gabadha ay qabeen ku bireeyeen sabab la-aan, ayagoo shaydaan wax u sheeg sheegay. Gabadhii ugu dambeeyday la dilay, ninkii dilay wuxuu ku dilay, waxay ku tiri: "Walaalo, waad xanuunsanaysaa." Iyadoo wuxuu kala dhammaa waa inay tiri waad xanuunsanaysaa. Markaasay waxay tiri: "Labadaynuba aan issoo wada baarno, anigu waan issoo baara, wax xanuunan waa iska waayee, bal xaajiyo adigu isi soo baara. Maanigaad ugu tiri waad xanuunsan tahay, dee walaal way kaa muuqataa, baryaan xaalkaaguma fiicno, stress iyo depression ayaa ku haayo." Kadibna xaaskiisa ayuu dunida dhaafiyey, lix aruur u heysay. Haddaba marka maseerku waa uu jiraa, ragguna waxyaala yarar ayay qoonsadaan. Gabdhow, isdilashada badan iska daaya, wax badanna ka foojignaada. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu kusoo egyahay. Ilaa halkana dad ila soo gaartana muuqaalka like-tiisa noo saar, subscribe-kana ha iga iloobi. Channelkuna waa channelka hablaha Soomaali, waana Xamdi Home Decor. Guul iyo gobonimo ayaan ku rajeynaya. Controlka naftaaduna yuusan gacantaada ka bixin, gabaryahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.